بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha qaaligaa isugu yimiday daartan barakaysan, mar labaad waxaa inoo bilaabanaya insha Allahu tacaala programkeenii qiimaha iyo qaayaha badnaa. Ramadaan baynu ku jirnay, khayr badan baa socday insha Allah biidni illahi kariim. Kolley dabcan maaragtay sheekhu inoo geli doona haddii Allah subxana watacaala uu yidhaahdo muxaadaraad kale oo kolley khuseeya insha Allahu tacaala marka Ramadaanta laga soo noqdo, qofka bini aadamkaa maxaa looga baahan yahay, maada bacda Ramadaan, maxaan ku irahdaye, kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Haddii Allah insha Allahu tacaala uu yidhaahdo waan ka codsan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Balse maanta waxaad kusoo dhawaataan programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Talo waxaa la yidhi laba tallaabo dhexdeed bay ka dhalataa. Markaasaad garan weydaa ma midig baad u qaadaa mise bidix baad u qaadaa, markaasaad istaagtaa. Marka haddii aad haysatid qof kula taliya, insha Allah biidni illahi kariim, waxaan rajaynaynaa dhinaca wanaagsan ee toosan inaad u qaado talabadaasi haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo insha Allah biidni illahi kariim. Awalan insha Allahu tacaala kelmadii uu inooga hormarin jiray sheekha ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، waxaan marka koobaad aan jeclahay inaan hawada idiin soo mariyo salaam laysku salaamo midda ugu qaalisan, waa taxiyatu alislaami, waa taxiyatu ahli aljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaantaas qiimaha badan ee qaaligaa kadib, waxaan doonayaa inaan cabbiro qalbigayga waxa ku jira, xubnahayga iyo dhiiggaygana dhex maraya iyo xididadayda. Alxubbu fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii oo laysu jeclaado, waa risaalada aan doonayo inaan qalbigayga idinka soo saaro oo aan dhaho innii uxibukum fillaah, Allah daraaddii baa idinku jeclahay tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale, cilmigan marka la baranayo oo xalaqaadkan layskugu imaanayo waa meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa meelaha ugu khayrka badan, malaa'igtuna ay warbixinta rasmiga ah u gudbiso Rabbi tabaaraka wa tacaala asagoo ooga cilmi badan. Waa meelaha Ilaahay uu yidhaahdo tabaaraka wa tacaala marag iyo makhraati iiga noqda, waan u dembi dhaafay. Allah waxaan weydiisanayaa inuu kuwa nagu daro kuwa la dhihi doono ee marag iyo makhraati ka noqdo inaan u dembi dhaafay. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaahi, intaa kadib oo muqadimiya hordhacan oogaga dan lahaa mawduucii noo soo soconayey oo ahaa ila tali aan kula taliya talada maqaadan, caawa oo 11-kii bishii 11aad 1434-tii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuna beegan 6dii bishii sagaalaad 2014-ka miilaadiga, kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo Waa kelimo caam ah oo ahmiyatul usra, bal horta qoyska iyo ahmiyada uu leeyahay kelimo caam oo tilmaamaysa iyo cudurdaar. Kelimadaas caamka ah waxaan rabaa inaan dhaho hadafka iyo ujeeddada aanu kelimaadkan u jeedinayno waxaa weeye mujtamacu inuu wanaagsanaado, mujtamaca iyo bulshadu inay toosaan, in la helo qoysas ishaysta, qoysas isu naxariista, qoysas mid walba midka kale xaqa uu kan kale ku leeyahay garanaya, qoysas Ilaahay wada caabuda oo Rabbi u sujuuda, qoysas yaqaana sida layskugu tanaasulo oo layskugu sabro, qoysas midhaha kas ay soo saarayaan ay noqonayso waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, awlaad qiimo badan oo qaali ah, dad iyo diin iyo dad iyo waalid intaba qadarin iyo xurmo iyo xushmad u haya, Ilaahay diintiisa kor u qaadaya tabaaraka wa tacaala, qiimaha garanaya loo abuuray ay xayaatada adduunyada u joogaan, adduunyada iyo qiimo xumadeedana cilmi ahaan u qadarinaya, qoysas noocaa u dhisan oo aasaaskoodu adag yahay, xididadooduna ay dhulka galeen, geedaha laamihiisuna ay cirka galaan, ay cirka aadaan, midho laga cuno macaan iyo dhanaan intaba iskugu jira, caleen lagu doogsado oo qurux badan, la harsado hooskeeda la harsado, dhaliya. Horta qoysaskaa weeye waxaan barnaamijkan ooga dan leenahay, si ayna dadka qayrka qayb ka mida u malaynin ujeeddada barnaamijkan inuu wax burburinayo, waxbuu dhisayaa. Qodobka kale waxaan rabaa inaan dhaho sideedaba in istishaarada iyo la tashigu waa shay gaal iyo muslimba isku waafaqsan yihiin, qur'aankeenna iyo sunnadeedana, sunnada nabigana horay ay u sheegeen, saxaabadii iyo salafkiina ay ku dhaqmeen. Waxaa laga yaabaa inaan aad u qadarino oo aan dhahno meeshaasi waxaa ka furan xafiis dadka lagula taliyo, noocee intaasoo nooc baa lagula talinayaa. Maxaa diiday annaga haddii aan nahay muslimiin inaannu yeelanno dad culumo ah, dad mufakiriinah, dad mashaa'ikh ah, dad ducaada, dad dakaatiro ah oo bulshadooda la taliya, kala taliya dhinac walba, midka carruurta iyo tarbiyada ku takhasusay inuu kala taliyo, midka caafimaadka iyo jaanibka dhakhtarka ku takhasusay inuu arrimaha caafimaadka dadka uu kula taliyo, midka bii'ada iyo hawada iyo bulshada iyo uu ku takhasusay inuu dadka uu la taliyo. Wahaakada ayaa la doonayaa bulshada mawaadiicdan in lagu faafiyo oo weliba lagu badiyo. Faa'iidada mawaadiicdan ay noo leeyihiin ila tali waan kula taliya talama qaadan, qoysas badan oo qarka u saaraa inay dumaan ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ooga dhigayaa Nebiyullaahi Khadir iyo Nebi Muuse goortay isa soo raaceen oo ay reer Carbeed ay martigeliyo weydiisteen reer ma taqaannaa meel degan, kadibna ay u diideen. Nebi Muuse iyo Nebi Khadirna ay arkeen derbi soo dumaya, waa kii Nebiyullaahi Khadir istaagay ee derbigii dhisay. Idan ila talidani derbigii soo dumayey bay taagaysaa, markaasaa derbiga hoostiisa ama jidaarka wixii ku duugnaa ayay maxaa la yidhahdaa baaqi noqonayo lagu intifaacayaa. Sidii labadii wiilba markii Nebi Muuse uu weydiiyey Khadir oo uu yidhi qolo martigeliyada noo diiday maxaa derbiyada oogu dhisaysaa, kadibna ay kala tageen, markuu u tafsiirinayay qisadii wuxuu ku yidhi wa ama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa. Arag hadda kanzigaa ku hoos tuugnaa derbiga ayuu Ilaahay Nabi Khadir oogu soo diray oo loo ilaalinayo wiilasha agoonta ah, maxaa yeelay aabbahood baa saalix ahaa, ama awowgoodii toddobaadba waa la sheegaa.
Waxaan doonaynaa marka mawaadiicdan iyo axkaamtan dadka loo sharxayaay waxay ka dambaysaa guryo badan oo dumayey in sidii derbigaa la toosiyo, kadibna hoostooda wixii ku dugnaa dad iyo diin iyo dalba ay ku intifaacaan. Ujeeddada mawaadiicdan waa noocan wey. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo mawaadiicda markaanu ka hadlayno ila tali waan kula taline, qofka talada la weydiinayo waa uu gefi karaa, qofka talada la weydiinayo sawaabkiibuu gara mari karaa, qofka talada la weydiinayo ee qofkii siduu kula talinayey buu u asiibi karaa, oo qofkii waa ku qanci karaa, oo Ilaahay baa ku anfici karaa tabaaraka wa tacaala. Maya, mid kale ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco. Mid kastaba ha noqoto e qofka la weydiinayana waa bashar, mararka qaarkoodna inayna ku raalli gelinin baa laga yaabaa. Waa qodobka kale. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka dhegaysanaya ila talida ama soo dirsanaya, qaar baa ku farxaya, qaar baan ku farxaynin, qaar baa ujeeddadiisa helaya, qaar baan ujeeddadiisa helaynin. Ujeeddada marka laysku soo duuduubo, biyo meel godan bay iskugu tagaane. Waxaan rabaa inaan dhaho bulshada Soomaaliyeeday ee weliba qurbaha inta badan u soo baxday, waa loo baahan yahay ila tali waan kula talina, tala ma qaadan, war wax caafimaad qaba iyo su'aal caafimaad qabta iyo cudur xaqiiqo ahoo jira oo aan awhaam ahayn marka la soo diro, waxaan rajaynayaa qaab fiicanna looga jawaabo oo cidda jawaabaysa cilmi iyo aqoonna iyo khibradna ay ku dhisto, Ilaahayna u tala saarato, inay bulshadu in badan oo ka mida caafimaad ka heli ayaan Ilaahay ka baryaa tabaaraka wa tacaala. Marka kelimadan waxaan leeyahay mar labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo wada barakeeyo kelimaadkeenna, inta dhegaysanaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku anfaco. Anigaan aad igu kallifteen mas'aladanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuusan xujana iiga dhigin, maalinta qiyaamana ajir iyo xasanaad uu naga siiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Idan kelimada waxaan oga baxayaa walaalaha ama daadihiyaasha barnaamijka, jazaahum Allahu khayran, akh Abu Fawzan iyo Abudacwi iyo walaalaha kale ayaan oga baxayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Rag fara badanoo dee codkooda aan in badan aana maqal ayaan jeclaan lahaa inaan maqlo, maxaa la yidhahdaa, oon fatro badan aan kala maqnayn. Kusoo dhowaada, wajazaakum Allahu khayra.